Waxaan ku faraxsanahay oon taageersanahay in shacabka Somaliland ee walaaleen gobollada waqooyi ay garteen nin ciilan uu hoggaan u qaban. Cirro, guulayso oo heshiiskan sidii Soomaali kaa filaysay si ka fiican inaad oga soo baxdo oo aad burburiso oo aad xabashada fogeyso. Hadda kuwa xabashaha, kuwa xabashada u adeegay iyo waxaan arkayay iyo saraakiil xabashi ah oo Etoobiyaan ah oo Hargeysa imaaday. Meed ba tacsiye Siilaanyo imaanay kuleyn, tacsiye ma imaanin. Sidii adiga kula kulmi lahaayeen bay rabaane, ka digtoonow Cirrow, ka digtoonow, iska ilaali, ilbaabada ka xiro. Ninkii 5ta sano oo u dambeysay Somaliland haystay, ninkii Muuse Bixiya, nin ciilan, nin horta dadka horta xukunka militariga ku yimaada horta way ciilan yihiin, ma aqaana. Wuxuu u maleeyaa in shacabku lagu cadaadin karo xaalad military. Ninkaas maadaama military oo xoog buu isbidaa u malaynaya. Nin ciilan buu ahaa oo shacabka ku kasban karo in qori. Horta siyaasi isla weyn shacabka ma hogaamin kara. Qofka hadduu isla weyn yahay, shacabka iska sarraysiinayo oo qab oo isla weyni ku jirto, qof ma hogaamin karo. Ninkaas nin ciilan buu ahaa. Shacabka Somaliland waxaan ku faraxsanahay oon taageersanahay in shacabka Somaliland ee walaaleen gobollada waqooyi ay garteen nin ciilan uu hoggaan u qaban. Arrintaas waan ku raacsanahay. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Cirro. Waxaan leeyahay kii dalkii dadka isku wada Allah kaa dhigo. Waxaan leeyahay madaxweynihii dadka shacabka reer Somaliland ee gobollada waqooyi ay ku diirsadaan oo horumar iyo cadiifadda ninka ka saari lahaa inaa adagta waa aaminsanahay. Runtii waan lagu xamin jiray libaax qofka waa la xantaaye inaa nin wadani inaa dhanka midnimada ku weyn tahay aan maqlay, macnaha sidaa aan maqlay. Marka Cirro, waxaan ku leeyahay ummadda kii isku wada Allah kaa dhigo, ummadda isku wad.
Muuse dabcan heshiis buu galay oo Etoobiya la galay. Ma laga yaabo heshiiskiisa in Cabdiraxmaan Cirro uu burburiyo?
Waxaan rajaynayaa marka ugu horreyso madaxtooyada uu tago in digreeto madaxweyne uu ku burburiyo heshiiskaas, maadaama nin ciilan oo dalkii dadka gadanayay oo macaash siyaasadeed, macnaha wuxuu maqlay Soomaaliya waa laga macaashaa, maqlay ninkan dhankiisa ka macaashta, ninka Muusaha Soomaaliya waa la macaashtaa maqlay, dhankiisa ka macaashanaya. Marka waxaan leeyahay markaa xafiiska tagtid, waxa ugu horreyso aa qabanaysa ha noqda digreeto madaxweyne oo aad ku burburinayso xabashada, aad oga hortagayso damaca xabashada ee dhulboobka. Xabashadan weligeena dhulkeen saana u boobeen way rabeenba. 2006dii Xamar wixii ka dhac waa la ogaa oo dhulkan ay soo weerartay. Xabashi mar walbaba walaalo ma noqon karno. Cirro, guulayso oo heshiiskan sidii Soomaali kaa filaysay si ka fiican inaad oga soo baxdo oo aad burburiso oo aad xabashada fogeyso. Hadda kuwa xabashaha, kuwa xabashada u adeegay iyo waxaan arkayay iyo saraakiil xabashi ah oo Etoobiyaan ah oo Hargeysa imaaday. Meed ba tacsiye Siilaanyo imaanay kuleyn, tacsiye ma imaanin. Sidii adiga kula kulmi lahaayeen bay rabaane, ka digtoonow Cirrow, ka digtoonow, iska ilaali, ilbaabada ka xiro.